Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooday ayaa markaana kula wadaagi doonaa maxaa kasoo cusboonaaday arrintii Victor Gyökeres iyo Arsenal, iyo waxaa kula wadaagi doonaa waxyaabo surprise oo ku saabsan arrinta Victor Gyökeres iyo Arsenal oo isbuucan dhici doono. Kama marna Manchester United waxay markaana iska iibin doonaan mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee United. Waa kii xidigaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa, iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee subaxaan ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooday ayaa markaan isla eegi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqo saaxiib YouTube subscribe iyo dhinaca Facebookna follow isoo leh, TikTok dhinaciisa follow isoo leh, like share waa dhakiina si saxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku wada saxno. Aa gudugalo subaxaan suuqa maxaa laga qoraya. Ugu dambeyn, Marcus Rashford ayaa wargeliyey dhammaan kooxihii baadigoowa ay Bayern Munich, Napoli iyo Fenerbahce inuun dooneynin inuu ku biiro kooxahaasi, uu keliya doonayo ku biiritaanka kooxda Barcelona. Rashford waxaa leeyahay wuxuu markaana u sameynayaa si kastuu kooxda Barcelona ugu biiri karo ayuu u sameynaya ciyaaraankani. Wuxuu markaana kooxihii baadigoobaya ama xiiseynaya ku wargeliyay xalay ayaa leeyahay saqdii dhexe inuusan dooneynin inuu ku biiro kooxahaasi sida Bayern Munich, Napoli iyo markaana kooxda Fenerbahce. Saddexdaas kooxood wuxuu sheegay, saaxiibyaalo nimo rabo, keliya waxaa doonayaa inuu ku biiro kooxda markaana Barcelona ee Barcelona ciyaaryadeeda ee Barcelona ayaa markaana sugaya. Barcelona waxaa leeyahay marka saaxiibyaal, wixii isbuucan ka bilaawdo oo Sabtiya waxay markaana usoo gudageli doonaan arrinta Marcus Rashford, maadaama ay kusoo fashilmeen arrintii Lookman. Sidoo kale Xavi Simons markaana kooxa dhowr ah kusoo biiray tartankiisa, si lamid ah arrintii markaana Luis Diaz ee mareyso xaaladda bariga dhexe. Waxaa leeyahay marka kooxda Barcelona wixii isbuucan ka bilaawdoba arrinta Marcus Rashford ay xoogga soo saari doonaan. Ciyaaraankaasi qaab amaha ay kusoo qaadan doonaan United, mushaaraadkiisa qiimanimisa ku sameeyey qudhiisan wuxuu rabaa inuu ku biiro Barcelona, kooxihii kalena wuu isku diiday. Barcelona wixii isbuucan ka dambeeyna go-aankii ugu dambeeyey Marcus Rashford ay markaana qaadan doonaan ayaa leeyahay. Isla wararka Barcelona haddii aan sii firna saaxiib yaal, agaasimaha madaxa fulinta suuqa Inter Milan ayaa sheegay inuusan marnaba dalab kaga imaanin kooxda Barcelona oo ku aadan arrinta Dumfries. Wuxuu dhahay wax dalab ku saabsan oo dhinacay Barcelona oo ku aadan saxiixa ciyaara Dumfries mana soo gaarin, sidoo kale wax koola mana dhexmarin mise wadahadal ah arrinta ku aadan Dumfries. Keliya waxaa caddeyn karaa Dumfries inuu suuqa yaalo, kooxdii u baahanna markaana iibsan karta. Waxaa xalay wax laga weydiiyey marka waxaa la bal ka waran Barcelona waxay doonaysaa ee Dumfries. Marka wuxuu dhahay wax wadahadalna dhexmara ma jiro, Barcelona mana soo wicin, ciyaaraankaas mana la hadlin, keliya un ciyaaraankaasi waxaa sheegi karaa waxay tahay inuu suuqa yaalo, kooxdii 25 milyan keentana ay iibsan doonto ayuu markaana dhahay. Barcelonana waxaa la filayaa maalmaha nagu soo aadan oo isbuucan bilowgiisaba inay u dhaqaaqdo Dumfries ayaa leeyahay. Suuqa Barcelona haddii halkaas ugu baxo saaxiib yaal, aan u imaana suuqa kooxaha kale. Maxaa la qorayaa? Aan ku bilaabo suuqa City. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda City ayaa go'aansatay inay suuqa soo dhigaan xidigaha Ilkay Gundogan iyo Ederson oo dhinacay markaana ka kala dheela. Ederson oo shabaq u ilaaliya kooxda City iyo qadka dhexe ugu ciyaaray Ilkay Gundogan. Marka waxaa leeyahay kooxda Manchester City waxay go'aansadeen in ciyaartooydaasi ay suuqa soo dhigaan. Ugu dambeynna Galatasaray ayaa xiisanayaan ciyaaraan Ilkay Gundogan, halka kooxaha Al Nassr iyo Al Hilaalna ay xiisanayaan inay soo iibsadaan goolhaye Ederson Moraes. Waxaa leeyahay marka City labadaas xidig ay iska iibin doonaan, lacagihii ay ku helaanna lacago kale ay ku dari doonaan. Ugu dambeynna waxay soo iibsan doonaan ayaa leeyahay ciyaaryahan qad dhexe, kaasi oo markaana bedel u noqon kara si guud qadka dhexe ee kooxda Manchester City mir Rodri, Rayan Cherki, Tijjani Reijnders iyo markaana ciyaartooyda kale. Waxaa leeyahay marka City subaxan labadaas ciyaartooy ay suuqa soo dhigeen, Ederson oo dhinaca shabaq u ilaaliya City iyo Ilkay Gundogan oo dhinaca qadka dhexe ka ciyaaro. Labada ciyaartooyna waxaa kala xiisanaya Ilkay Gundogan, Galatasaray ay xiisanayaan, halka Ederson Moraesna oo xiiso ba'an ka helaya kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabi, si gaarna kooxda Al Nassr ee markaan leeyahay. Isla wararka City haddii aan sii firna saaxiib yaal, ugu dambeyn City maanta oo Sabtiya wixii ka bilowdo waxay gudageli doonaan arrinta ku aadan Dumfries, maadaama agaasimaha kooxda Inter Milan uu xalay dhahay kooxda Barcelona wax wada hadal maysan la sameynin, mana soo wicin arrinta Dumfries, managa wareysan, maadaama ay uu dhahay agaasimaha madaxa fulinta suuqa ee Inter Milan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda City wixii maanta ka bilaawdo arrinta Dumfries ay u dhaqaaqi doonaan, ciyaaraankaasi ay soo iibsan doonaan. Waxaana taageero weyn u ah macalin Pep Guardiola ah macalinka hogaaminaya kooxda Manchester City, wuxuuna u arkaa ciyaaryahan dambeedka midig kusoo bixi karaa xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026 kooxda Manchester City. Dumfries inuu Inter ka tagu rabaa, kooxdii markaana mashruucoodii projectigooda ku qanaca ayuu markaana ku biiri doonaa. Wakiilka ciyaaryaanka ay maanta la kulmi doonaan ayaa la dhahay. Ugu dambeyn mashruucoodii projectigooda ay hordhigi doonaan, ciyaaryaanka ay la hadli doonaan, Inter ayay 25 milyan kaga soo iibsan doonaan ayaa la dhahay. Marka ayaa leeyahay ciyaaryahan Dumfries kooxda Manchester City. City suuqeedana labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynay. Aan u imaana saaxiib yaal suuqa markaane Manchester United maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn United ayaa go'aansatay inay iska iibiyaan ciyaaraan Rasmus raadi ciyaaraan Hojlund. Hojlundna wuxuu xiise baahan ka helayaa kooxaha Inter Milan iyo markaana kooxda Atalanta oo ah kooxdiisa hore.
Laakiin Inter ayaa markaana xiise gooni u qabtay ayaa leeyahay. Xalay sakdii dhexane waxay markaana si toos ula soo hadleen wakiilka Hojlund, waxayna ka wada hadleen ayaa leeyahay sida ugu macquulsan ciyaaraankaasi loo iibsan karo. Ugu dambeynna Hojlund haddii uu markaana dalabyo fiican oo project fiican uu ka helo kooxda Inter Milan, wuu ku biiri doonaa ayaa leeyahay. Maamulka Manchester Unitedna ciyaaraankan ma celin doonaan. Haddii lacaga macquula 40 milyan ilaa 50 milyan gaarahay, way iska iibin doonaan. Hojlundna waxay u arkaan ciyaaryahan aan ficinin kooxda Manchester United. Hojlund Inter Milan ayaa xalay wakiilkiisa si toos u wada hadleen. Waxaan la filayaa maalmaha nagu saadan inuu go-aan qaato. Unitedna tiro dhowr ciyaartooy ay suuqa soo dhigeen ayuu markaana ku jira ayaa leeyahay, maadaama si official ama si rasmi ah loogu dhawaaqin Hojlund. Si United haddii helaan dalab rasmi oo ku saabsan Hojlund, way iibin doonaan ayaa leeyahay. Haddana Inter ayaa xiisanayaan, lacaga 40 milyan ilaa 50 milyan ayay ku qiimeeyeen Hojlund kooxda Manchester United. Isla wararka United ayaan sii firna, saaxib yaal. Wixii maanta ka dambeeyo, Sabtidii iyo Axad wixii ka dambeeyay, saaxib yaal, United waxay u dhaqaaqi doonaan ciyaaryahan golaaye. Golaayahaasina waxay soo iibsan doonaan Anderson golaaye, waxaa iraada Emiliano Martinez oo dhinaca shabaq u ilaaliyo kooxda Aston Villa. Martinez waa ka dhab xiisaha u qabo United, wuuna rabaa inuu ku biiro United. Sidoo kale United waa ka dhab xiisaha ay u qabaan Emiliano Martinez. Macalin Ruben Amorim ayaana xidigaana dalbanayo in loo keeno kooxda United. Waxaa leeyahay marka maadaama Bryan Mbeumo iyo xalay soo dhamaystireen, ay shalayna soo dhamaystireen, maalinta Isniinta ay tijaabada caafimaad marsiin doonaan, hadda waxay u dhaqaaqi doonaan arrinta Emiliano Martinez. Aston Villa ay ka wada hadli doonaan sida ugu macquulsan ciyaaryahanka loo iibsan karo. Haddii markaana ku heshiiyaan, way kasoo qaadan doonaan ayaa leeyahay. Emiliano Martinez United oo rabaa, United Emiliano Martinez ay rabaan. Ruben Amorim wuxuu taageero weyn u yahay ciyaaryahankani, wuxuu maamulka ugu sareeya Manchester United ku push garanayaa in ciyaaryahankaas loo keeno garoonka Old Trafford. Waxaa leeyahay marka intaas si isku tagtay waa arrinta u fududeyn karta United inay soo iibsadaan Emiliano Martinez isbuucaana. Wixii ka dambeeyeen maanta oo Sabtiya ilaa Jimcaha, xoog waxay saari doonaan saxiixa Emiliano Martinez oo dhinaca shabaq u ilaaliya kooxda Aston Villa iyo xulka markaana Argentina ayaa leeyahay. Martinez iyo Unitedna wixii kasoo cusboonaa waan arki doonaa. Suuqa Unitedna labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynay. Aan u imaano, saaxib yaal, suuqa Liverpool. Subaxani maxaa laga qoraya? Aan isla eegno. Waa suuqa ugu weyn markaana ee dhinaca suuqa kala iibsiga. Ugu dambeyn, warar hoose oo maanta leele waxay sheegayaan Liverpool inaysan weli ka bixin arrintii ku aadanayd Alexander Isak. Maxay tahay sababta ugu bixin Liverpool? Laba arrimood waa laleeyahay. Waayo, marka koowaad waxay rabeen in xeendaabka Newcastle ay kasoo xiraan oo ku aadan xiisaha ay u qabaan ciyaaraan Hugo Ekitike. Tan koowaad way kasoo xireen ayaa leeyahay. Ciyaaryahan Hugo Ekitike wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda Liverpool, 6 sana ayuu aqbalay inuu u saxiixo. Ugu dambeyn Eintracht Frankfurt iyo Liverpool bis ayaa dhiman inay hadda ku wada heshiiyaan dhinaca lacagaha. Tan koowaad oo ah in markaana Newcastle xeendaabka Hugo Ekitike ay kasoo xiraan, Liverpool markaana u suurta gashay ayaa leeyahay. Tan labaad oo ah in ciyaaryahanka uu rabo inuu ku biiro kooxda Liverpool. Ciyaaryahanka si official uma nihin, laakiin wakiilkiisa wuxuu ka wargeliyay, wuxuu dhahay: "Neo Clean waxaa doonayaa Liverpool ee kooxda Newcastle iga farbixi, si kasta iga farbixin karta iga farbixi, Liverpool markaana u tag." Marka waxaa la marka labadaas arrimood oo isku tagtay ayaysan weli ugu bixin xiisaha ay u qabaan Alexander Isak kooxda Liverpool. Suuqani wax walba waa macquul, saaxib yaal, wax walbana waa wax dhici kara ayaa leeyahay. Isak Newcastle way diidi kartaa oo go-aankeedu way ku dhegnaan kartaa oo miska iibinayna ciyaaraankan way dhihi karaan, halka Liverpoolna ee go-aankooda ay ku dhegi karaan, ay dhihi karaan: "Niyow, khasanadina suuqa kala iibsiga nii jibinaynahay ee ciyaaraankan naga iibiya." Liverpool waa ka dhab xiisaha ay u qabaan Alexander Isak, Newcastlena ma rabta inay iibiyaan. Isakna wuxuu rabaa inuu ku biiro Liverpool. Wakiilka ciyaaraankana wax kastoo Isak ku saabsan wuu ogyahay ay leeyahay. Marka Liverpool arrintii koowaad ee Newcastle ee dagaalkay ku bilaabeen, arrintii Hugo Ekitike kasoo xireen, Hugo Ekitike heshiiska shakhsiga la gaareen. Hadda waxay baa leeyahay maanta oo Sabtina waxay mar kale dib ugu soo wacan doonaan ee dalab usoo gudbin doonaan kooxda Newcastle oo ku aadan arrinta Alexander Isak. Haddii Newcastle Isak ogolaadaan, Hugo Ekitike way fasaxi doonaan, Newcastle ayuu aadi doonaa, Isakna Liverpool aadi doonaa. Haddii Newcastle ay adkeeyaan in Isak ay iska iibiyaan, Hugo Ekitike ay markaan Liverpool ay soo qaadan doontaa ayaa leeyahay. Isakna Liverpool ayuu rabaa, Liverpool Isak inay soo iibsanayaan rabaan, laakiin Newcastle ayaa xaaladii dhan bariga dhex ka dhigto oo adkeynaysa markaana ayaa laleeyahay. Newcastle Isakna waxay kasoo cusboonaadaa, Liverpoolna waana arki doonaa, laakiin Liverpool ilaa hadda si dhib uguma bixin xiisaha Alexander Isak ayaa markaan leeyahay. Isla marka Liverpool haddii aan sii fiirna, saaxiib yaal, ugu dambeyn maanta waxay dalabkii labaad ka dhigeysan doonaan kooxda Bayern Munich oo ku aadan arrinta Luis Diaz. Diaz ayay rabaan markaana inay soo ka iibiyaan kooxda Bayern Munich. Weliba waxay rabaan lacaga gaaraya 80 milyan ilaa iyo 70 milyan inay kaga iibiyaan. Haddii dalabkaasi ay keenaan, Bayern way ka iibin doonaan ay leeyahay. Bayernna dalabkii saddexaad ayay maanta soo gudbin doonaan, Liverpool ayay usoo diri doonaan. Marka saaxiib yaal, Diaz wuxuu rabaa inuu ka tago Liverpool. Liverpoolna ciyaaraankan haddii lacaga 80 milyan ilaa iyo 70 milyan ku helaan, way iska iibin doonaan ay leeyahay. Dalabkii labaad Bayern ayay maanta ka dhegeysan doonaan.
Haddii dalab fiican oo Liverpool ay ku helaan ciyaaraankan, way iska iibin doonaan ayaa leeyahay. Diazna wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Liverpool. Suuqa Liverpoolna labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aan kusoo gabagabeeyey muuqaalkayga suuqa Arsenal. Saaxib yaal, maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Arsenal waxaa leeyahay, saaxib yaal, maanta Cristhian Mosquera ay soo bandhigi doonaan. Ciyaaraankaasi Valencia ay kasoo qaateen, 6 sano ayuu qalinku duugi doonaa. Waa ciyaaryahan backup u noqon doona William Saliba. Shalay Madueke soo bandhigeen, maantana Mosquera ay soo bandhigi doonaan ayaa leeyahay. Mosquera kadib maxaa dhici doona? Arsenal waxaa leeyahay waxay markaana si toos uda hadli doonaan kooxda Crystal Palace iyo sidoo kale kooxda RB Leipzig. Labada ciyaartooy ee Xavi Simons iyo ciyaaryahan Eze, labada xidigba Arteta ayaa push gareynaya in loo keeno kooxda Arsenal. Labadaas xidig wuxuu arkaa Eze ciyaaryahan garab midig kusoo bixi kara kooxda Arsenal xil ciyaareedka soo socda. Xavi Simons wuxuu arkaa ciyaaryahan tartan adag kala kulmi karo ama tartan adag gelin kara kabtan Martin Odegaard oo dhinaca lambarka 10aad ka ciyaara. Marka waxaa leeyahay next step wuxuu noqon doonaa Mosquera haddii ay maanta soo bandhigaan, Xavi Simons iyo markaana Eze, labadaas xidig ay xoogga saari doonaan. Waxayna rabaan in kooxda Arsenal ay keenaan. Macalin Mikel Arteta ayaa maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal ku push gareynaya in saxiixa labadaas ciyaartooy loo sameeyo. Arteta wuxuu dalbadane fast ayay ka dhigaan kooxda Arsenal, maadaama uu yahay macalinka hogaaminaya kooxda Arsenal, systemka, projectiga, mashruuca isagana diyaarsanaya. Arteta waxaa leeyahay marar hoose, waxaa leeyahay waxay maanta Arsenal shaqo gali doonaan Mosquera markay soo bandhigaan ay dhamaystaan arrintii. Waxaa leeyahay oo u dhaqaaqi doonaan Xavi Simons iyo markaan Eze ayaa leeyahay. Arrinta Victor Gyökeres maxaa ka dhici kara isbuucan? Surprise ka dhici kara muxuu yahay? Maxaana la filayaa? Ugu dambeyn waxaa leeyahay isbuucani waa isbuucii ugu dambeeyey arrinta Victor Gyökeres lagu kala dhamaan lahay. Weliba waa isbuucii ugu dambeeyey ee Arsenal Victor Gyökeres ku dhawaaqi lahayd. Weliba waxaa leeyahay majaladaha ugu waaweyn ee Portugiiska kasoo baxo, si gaara CNN oo markaana kamid ah majaladaha sida gaarka ula socda arrinta Victor Gyökeres ee Arsenal Sport Lisbon, waxay leeyihiin, saaxib yaal, isbuucani waa isbuucii ugu dambeeyey ee lagu kala bixi lahay. Weliba waxay dhaheen maalnimada Isniinta iyo Xadda war weyn ayaa soo yeeri doono, warkaasi oo ah Victor Gyökeres inuu ku biiri doono kooxda Sport Lisbon. Saaxib yaal, war kama taagno in Sport Lisbon ay iibin doonaan Victor Gyökeres ee laakiin waxaa muran yar ka dhex taagan arrinta lacagaha. Waxaa leeyahay marka wariyaha gaarka ee CNN oo markaana kamid ah majaladaha ugu waaweyn ee Portugiiska dhinaca suuqa kala iibsiga wuxuu leeyahay Victor Gyökeres muran kama taagna inuu Arsenal ku biiri doono ee laakiin waxaa muran ka taagan tahay xilliguu ku biiri doono. Weliba wuxuu dhahay isbuucaani waa isbuucii ugu dambeeyey ee kala bixi lahaayeen labada kooxood ayuu markaana dhahay. Si gaarna wuxuu dhahay maalinta Isniinta ayay u badan tahay in labada kooxood ay kala lamaan doonaan. Madaxweynaha ciyaaryahanka wuu fasaxay kooxda iyo markaana ciyaartooydana way macslaamiyeen ayaa leeyahay. Ugu dambeynna Gyökeres waxaa macquul inuu Arsenal ku biiro isbuucan. Suuqii subaxaani. See you next video.